Ku siinaa. Okay, moderatorada inaad meesha ku jirtaan baan rajeynaya. Okay, so brother, waxaad u baahan tahay inaad fahantid marka koobaad. Okay, guriga hooyadaabaad canjeeraad cuntaa, wax aad naag si loola hadlo ka fahansan tahay ma jirto. 19, 18 baad jirtaa. Ilmaha yarar ma idinku soo dhisayo, laakiin waxaan rabaa inaad ay fahmaan ragga iyagoo kale ah 19, 18, 20 rag jiraba ay daawada. So waxaan rabaa bal inaan fahansiiyo, adoo guriga hooyadaa jooga oo aan waxba kala ogeyn oo ay kaa wareersan tahay, haddana maxaa la dhihi jiray, inaad ku heesaysid "Waan ku xumaynaa Xaliya bidaar weynaan ku xumaynaa." Haddaa aragtid nin, maxaa la dhihi jiray, samaynaya ceebayn, ama bidaar ha ahaato ama wejigaaga ha siduu egaada, waxay rabtaa ha noqoto. Okay, bidaartaa ninkan wax weyn la-ah meeshuu dhihi lahaa "Shiidnimadaan ka baxayaa, waan isbedelayaa, macalin, thank you." Ninkan wuxuu u malayaa maadaama uusan bidaar lahayn inay isagu naagaha la hadlayaan. Young man, young man, way og tahay guriga hooyadaabaad joogtaa, canjeeraad ka cuntaa, naag kula hadlaysa ma jirto. Trust me. Saad u malayso shaxda meeshaad u malaysa inay kaa jirto kaama jirto. Okay, so ciyaaladan hadda 18-ka, 19-ka, 17-ka, 17, 18 markaan jira aniga waan shaqaynayay. I was hustling, brother, making money. Okay, 17, 18 markaan jiray lacag baan samaynayay, mushahar aniga leeyahay soo gelaya, brother. But you loser, xaafadda hooyadaa fadhiya, shiida qad haysta, maanta internetka aqoonta iyo wax kastoo yaalla haysta, wax aad kala ogtahay aysan jirin, luqad kaloo extra aad taqaana aysan jirin, but still xataa ma xumaan lahayn haddaad heesi lahayde "Xaliyaan ku xumayna." That means Xaliya is your fucking father. Okay, wax ma haysatid, shiid baa tahay, wax aad naag xataa ugu geysid ma haysid. Haba noqoto aniga ada inaad iga soo horjeesatee. Okay, laakiin fahan, fahan, young man, lacag baad u baahan tahay si aad u noolaato. Sida loo hadlo inaad taqaanid baad u baahan tahay. Okay, 18 jiradeenna iyo 19 jiradeenna waxay dhegaysanayaan hees ku bilaabanaysa "Anaa ku waso." Like the ideada ah wasmada baa raggan maskaxdooda ka weynaatay. Waxaa jirta qooqaas oo adolescent, qaangaarnimada. Okay, gaas jira waxaan ka fikiraya see lacag ku sameeya, see wax ku noqda, see noloshayda ku dabaraa. 17 jir, 16 jir baa igu dambeysay inaan, maxaa la dhihi jiray, hooyaday aabbahay ku laabtay wax siiyaan. Adiga ma iskaa barbardhigaya? Ma isma kaa barbardhigayo. Chance ka aan xilligaa haystay mid ka fiican maanta ma haysataa? Yes, waad haysataa. Yes, waad haysataa. Laakiin waxa maanta rag badan ay dhegaysanayaan ee maskaxdooda ku jirta waxaa waaye, okay, waa kuwasa naagaan ku xumaynaa, Xaliyaan ku xumaynaa, lacagaan siina. Ma fahansantihiin ideologyga lacagaan siina? Shiidaati wax ma haysatid, young man. Ragga badankooda broke waay, laakiin waxay isku dayaan oo kor iyo hoos ay u tagaan inay naag, maxaa la dhihi jiray, lacag u diraan. Yar baan maalin la hadlay, wuxuu igu dhahay "Dukaan baan saaxiib oo ka shaqeeya." Okay, "Dukaan baan ka shaqeeyaa, 100 iyo waxbaan qaataa," buu igu dhahay, "dollar iguma filna lacagtaasi. Saasay tahayna naagta aan shukaansado waxaan u diraa isbuuc kasta $20. Ma ka go'daa? Kama go'do. Ma awoodaa? Ma awoodo. Shiid ma yahay? Wuu yahay. Laakiin 20-kaa dollar wuxuu ku maalgashan lahaa course, wuxuu ku maalgashan lahaa inuu luuqad barto, wuxuu ku maalgashan lahaa inuu cunto fiican cuno, wuxuu ku maalgashan lahaa hal buug inuu soo gato. Okay. Boys, naagahan idinma rabaan sidaad tihiin, maadaama aad timo weyn leedahay kuma rabto. 0.5 ma haysatid, hooyadaabaad ka soo baryaysaa lacag, iyadaad siinaysaa. "Waan ku jeclahay, jacaylkayga maadaama aan ka dhabaynayo, hoo giftigan abbaayo." Giftigee? Shiid baa tahay, shiid baa tahay, young man. Runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa. Waana waxa mawduuca maanta uu ku saabsan yahay oo ah mudnaanta koobaad maxaa iskale markaad tahay nin dhalinyaro. Sideese noloshaada ay u noqon kartaa mudnaanta koobaad?
Mudnaantiina koobaad waxaa idin ah waa kuwasa. Ma arkin maa wiil ciyaal yaryar oo caytamaya waa kuwasa. War waxaas aniga markaan 7 jirka, 8 jirka ahaa baan dhihi jiray niyo. Okay, taageer barnaamijka, subscriber waad noqon kartaa. Okay, subscribe saar barnaamijka, subscribe saar. This is the fucking generation isticmaalaya filimada Hindiga ah iyo heesaha khiyaaliga ah, aaminsan noloshu. Haddaadan waxba haysanin, noloshan aadan macna ka samaynayn, cid ku rabta ma jirto, cid ku rabta ma jirto, iska ilow. Oo aniga waxaan taageeraa hebel boy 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 boy. Ilaa goormaad rajaynaysaa inaad wiil sii noqo ahaatid? Ilaa goormaad rajaynaysaa inaad mas-uuliyad la'aan ku noolaatid? Ilaa goormaad rajaynaysaa inaad heesaha iyo filmada Hindiga ah iyo siigada isku madadaalisid, adoo isdhahaya inaad naagaha qancisid, xaliyaa ku xumayna? Laakiin naag ku rabta ma jirto, maan naag ku rabta ma jirto. Waa inaad wiilnimada ka baxdid oo aad nin noqotid. Waa inaad wiilnimada ka baxdid oo nin noqotid. Okay, aad aad baan u yaabaa markaan arko dhalinyaradan yaryar ee dhunsan ee u maleeya muhiimadda iyo maxaa la dhihi jiray meesha loo socdo inay tahay in si la raadiyo. Ma aha, waa lagu khalday. Waxaas filimada iyo heesaha waaye. Muhiimadda siil ma aha markaad nin tahay. Muhiimadda lacag waaye, brother. Muhiimadda lacag waaye. Muhiimadda inaad nin noqotid waaye, isku kalsoon oo isdhisay, isagu iska shaqeeyay dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo jir ahaan. Aniga jeexaygaad leegtahan, you talking about bidaar, brother? Eh? Naagaha lacag lagu noolaaday rabaan, naagaha bidaar ma rabaan iyo tintoona. Tintu kirada ma dhiibto, tintu kirada ma dhiibto, young man. Tintu kirada ma dhiibto. Ya, tintu kirada ma dhiibto. 19 jir baa tahay, xoog baad leedahay. 20 jir baa tahay, 21 jir baa tahay, 22 jir baa tahay. Walaashaabaa ku biilaysa. Walaasha oo adigu la rabay inaad iyada biisho, aad mas-uul ka noqoto haddii aan la qabin, baa adiga ku biilaysa. Halkay lacagta ka keentaa? Maybe ninka qaba inay kaaga soo qaaday, kuusoo tuugsato, maybe inay xoogaa meel yar ka shaqayso. Laakiin iyada noqoysa, "Abaayo, taleefon baan rabee." No, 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 brother. Okay, qof kasta oo barnaamijkan daawanaya oo ku xiran ardaydayda ka mid ah, 19, 18, 20, 22, 23 ilaa 35 bay udhexeeya. Markaan idin leeyahay daanyeernimada ka baxana, basically waxaa waaye ideyada daanyeernimadu inaad noloshan aad daalan tahay aad ka baxdid. Noloshan daalan ee tuugsiga ah, ee shaxaadka ah, ee maxaa la dhihi jiray, adoon waxba awoodin aad naag u huraysid, noloshaada inaad ka baxdid baan rabaa, young man. Okay, waxaan rabaa inaad mindsetkaaga saxdid iyo qaabka aad u fakeraysid. Likeskaa socdaan. Okay, barnaamijka oo bilaabanaya sida ugu dhaqsaha badan. Likeska ha gaadhaan 1 milyan sida ugu dhaqsaha badan. Okay, basically 1 milyan ka yar like kuma bilaabi karaya barnaamijka mar aan suud qabo. Maalmahan t-shirtka qabo waa iska okay. Maalmahaas waxaa waa broke boy baan u ekay maalmahaas, it's okay. Laakiin maalinka odaygu suudkiisa uu soo xirto, waxaa waaye maalinkaas waa kala xishoonayna. Okay, likeskana socdaan, likeskan, let's go, let's go, likeskana socdaan. Okay.